Dhaawacay ilaa haddii uu jiro maalinkaasi wuxuu imanayaa dhiiggiisu isaga oo dhiig lownu dam, midabka dhiiggiisu waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa midabkii dhiigga, urtuna waa urtii miskiga. Usbuuca dambean xagga kasii qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay qaswadii ama duulaankii la odhanayey qaswatu Uxud, duulaankii Uxud la odhanayey ayaan ka soo hadalnay. Taqriiban waan soo dhoweynay. Haddii in yar aan soo kor maro, waxaan ka soo hadalnay Quraysh inay isa soo urursatay iyada oo ka kooban 3000 oo raggii dagaalyaanka ahaa Quraysh iyo xulafa'deedii iyo axaabiish dadkii la odhanayey iyo dumar ay waxa ay soo kaxaysan karayeen ay soo kaxaysteen. Waxaan ka soo hadalnay muslimiintu inay ahaayeen tiradoodu markii ugu horraysay 1000 inay ahaayeen, munaafiqii weynaa Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool inuu la noqday 300, ay ku soo hadheen 700. Waxaan ka soo hadalnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu arkayey isagu in aan loo bixin cadowga oo dibadda lagula dagaalamin ee Madiine agteeda dhufays laga qoto oo lala dagaalamo, oo hadday soo galaanna ay dumarku iyaguna ay dagaalamaan, guryaha korkooga ay ka dagaalamaan. Laakiin rag badan sida Xamse iyo rag badan oo caynkaasoo kale ah oo raggii dagaalkii maarata aan dagaalkii Beder rag badan oo ka qayb gelin asxaabtii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu adkeeyey oo nebi Allah waan u baxaynaa inaan dagaalanno ayaan rabnaa nebi Allow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintoodii ayuu yeelay. Waxaan ka soo hadalnay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ciidankiisii u tartiibiyey, saddex qaybood inuu u qaybiyey ansaartii, uu laba qaybood usii kala qaybiyey Aws iyo Khasraj, muhaajiriintiina inuu gaar iyo kana u saaray. Waxaan ka soo hadalnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu dejiyey, uu u doortay meel munaasiba oo dagaal ku fiican, uu dhabarka ku qabtay buurtii weyneyd ee Uxud, labada dhinacna inuu iska mariyey laba buurood oo yaryar. Buurtii la odhanayay Jabal Rumaat, buurtii uu dhigay ciidanka 50-ka nin uu dhigay, idna bidixda ayay ka xigtay. Madiinuu eegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Quraysh ayaa u dhaxeeya nebiga iyo Madiine u dhexeeya. Nebigu wuxuu rabaa dhinacna inuu kala socdo Madiina, inuu kala socdo dhinacna inuu buurtan uu dhabarka u saaro hadday dhibaata ee askartiisan ay ku timaada iyo ciidankiisa inuu buurtan u saaro uu ka sarreeyo mar walba cadowgiisa ayuu nebigu doonayey. Wuxuuna qabsaday meelihii muhiimka ahaa oo dhan ayuu nebigu qabsaday. Kadibna waxaan ka soo hadalay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu dagaalka ugu booriyey inay muslimiintu ay guushii markii ugu horraysay iyaku ay yeesheen, waan ka soo hadalnay. Kadibna in markii khaladkii uu dhacay ee 40kii saxaabi ay ka soo dhaadhaceen meeshii ay dhibaato weyn ka dhacday, Khaalid ibni Waliid inuu ciidankii dhabarjebis uu ku sameeyey, inay meeshii fawdo ay ka dhacday, dadkii isdhex yaaceen ayaan ka soo hadalnay. Waa 40 saxaabi oo meesha ka soo dhaadhacay oo amarkii nebiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Maanta malaayiin muslimiinta ka mida ayaa amarkii nebiga khilaaftay, iska diiday sunnihiisa. Markaasaan leenahay mataa nasrullah, nasrigii Ilaahay xilmu inoo iman. 40kaas saxaabi ee buurta ka soo dhaadhacay ayay dhibaatadaasi u dhacday.
Oo ciidankii muslimiinta loo jebiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhaawacay. Waxaan ka soo hadalnay inay toddoba saxaabiyo ansaartii iyo nebiga ag taagnaayeen oo difaacayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Toddobadiiba lagu agdilay nebiga iyagoo ag jooga. Fawda markay ka soo dhacday, ciidankii dhinacani dhinacan laga yimi, muslimiinta dhinacay u yaacaanba ay garan waayeen, iyakiiba markii dambe islaayey oo isgaran waayey muslimiintii. Nebiga laakiin calayhi salaatu wasalaam aad bay u difaacayeen. Waxaa ku soo hadhay nebiga, sidaan hore uga soo hadalnay, Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibni Abi Waqaas, labadaas oo muhaajiriinta ahaa ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga meesha dhibaato badan baa ku qabsatay. Ninkii Cutba ibni Abi Waqaas een lahayn Sacad ibni Abi Waqaas walaalkii weeyaan ayaa nebiga dhagax ku soo tuuray. Nebiga dhol ayuu ka jebiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin kaloo la odhanaya Cabdillaahi ibnu Shihaab Azuhri, isaguna dhagax buu nebiga ku soo tuuray, wuu dakhray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Qumay ah ayaa isaguna soo booday, seef buu nebiga ku dhuftay, laakiin nebigu dirci buu sitay, seefta ka celiya gaashaan. Dhaawac baa gaadhay, bil buu la xanuunsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna bir mar kaluu ku dhuftay, taasna waxay keentay in birtii madaxa uu ku xidhnaa nebigu inay laba birood ay madaxa ka galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay nebigu markii dambe inuu ciidankiisii uu dib u saaray, intuu soo ururiyey ayuu nebigu buurtii u saaray calayhi salaatu wasalaam. Kadib ciidankii way dhaqaaqeen, wixii la is yidhi waan ka soo hadalnay. Markay sii socdaan ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, Cali buu diray, wuxuu ku yidhi: "Eeg raggaas, haddii Madiine ay u jeestaan oo xagga Madiine ay doonaan inay galaan, waan ka daba tegayna oon la dagaalamaynaaye, si aan dumarkii iyo carruurtii iyo Madiine aanu difaacnay," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali wuu eegay, wuxuu arkay inay Madiine iska agmareen, way faraxsan yihiin, dhinacna way baxsanayaan. Marka Madiine way agmareen, Madiine may gelin. Wuu ka soo hadhay marka Cali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaadhacay, wuxuu bilaabay inuu dadkii laga laayey, saxaabtii la laayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo ururiyo uu aaso. Intuu soo ururiyey nebigu ayaa waxa uu yidhi: "Anaa shahiidun calaa haaulaa, anaa u markhaati kacaya maalinka qiyaamaha kuwan." Nebigu waxa uu yidhi: "Qof ma yimaado maalinka qiyaamaha lagu dhaawacay dariiqa Ilaahay ilaa hadduu yimaado maalinka wuxuu imanayaa isaga oo dhiiggii ka yaacaya. Waa dhiiggii, midabkiisu waa midabkii dhiigga un weeyaan, waa casaan, laakiin carafta iyo udgoonka ka baxaya waa miski," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray qaar asxaabta ka mida oo dadkii laga laayay hore u qaatay oo la tegey Madiine, la tegey si ay Madiine ugu aasaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray kuwaasi inay soo celiyaan dadka ay qaateen. "Soo celiyey," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan la maydhin oo sidooda iyo dharkooga lagu aaso ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qabriga lagu aasayey ama laba qof baa laiskula aasayey ama saddex qof ayaa laiskula aasayey. Ninka qur-aanka xafidsanna nebigu xagga luxudka horeysiyuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la isla aasay saxaabigii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam iyo Camr ibnu Jamuux ayaa la isla aasay qabri quraat. Aad bay isku jeclaayeen buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qabri quraat kuwa la rida ayuu yidhi. Waxaa meeshaa dhacay, waxaa la waayey janaasadii ama nacshigii Xandala, saxaabigii Xandala la odhanayey, janaasadiisii baa la waayey. Waa la raadiyey, mar dambe ayaa waxaa la arkay iyada oo janaasadu dhulka ay ka sarayso oo biyana ay ka daadanayaan ayay asxaabtii arkeen. Nebigaa arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: "Ina almalaa'ikata taghsilu," malaa'igta ayaa maydhisu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Janaasadii oon dhulka oolin kor looga qaaday oo biyo ay ka daadanayaan, markaasaa wuxuu yidhi: "Malaa'igta ayaa maydhays." Waka aad arkaysaan. Nebigu waxa uu yidhi: "Bareerkiisii weydiiya, muxuu samaynayey? Maa sha'nu, arrintiisu maxay ahayd markuu jihaadka imanayay?" Haweenaydiisii baa loo noqdo, waa la weydiiyey. Waxay tidhi: "Caruus buu ahaa, habeenkii ugu horreeyuu albaabka uu soo xidhay, haweenaydiisa u galmooday. Kadib isagoo on weli aan meydhin ayuu maqlay jihaadkii loogu yeedhayay, markaasuu soo baxay, sidaasay malaa'igtu u meydhaysay." Marka culimmadu waxay ka istimbaadaan xaggan oo ka qaataan Ninka shahiidka ah hadduu janaabo u lahaa waa loo meedhayaa bay yidhahdeen culummadu. Xadiiskan ayaa laga fahmayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Xamza ibni Cabdilmutalib sida loo galay ayuu arkay. Waa nebiga adeerkii, marna walaala yihiinoo naas bay nebiga wala jaqeen calayhi salaatu wasalaam, wala nuugeen. Sida loo galay, dhagaha laga gooyey, sankaa laga gooyey, calooshaa la dilaaciyey, aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga murugooday. Waxaa timid eddadii ayaa timid, Safiya, oo doonaysa inay walaalkeed aragto Xamsa. Nebiga ayaa ku yidhi, Zubayr oo inankeygii ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, "Hooyadaa qabo, hooyadaa qabo," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, si ayna u arag walaalkeed. Markaasee waxay tidhi, "Walima, maxaa la igu diidayaa? Waxa i soo gaadhay oon maqlay in jidhkiisa la googooyey ayaan maqlay. Taasina Ilaahay dartiiba u dhacday, Ilaahay dartii ayaa loo googooyey. Raali baan ahay, waan sabri in sha Allah." Kadibna way aragtay, way ku tukatay, way u ducaysay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," bay tidhi, way u istikfaar dalabtay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ha laysla aaso Xamsa iyo Cabdilaahi ibni Jaxsh, ha laysla aaso. Cabdillahi ibni Jaxsh waa walaashii baa dhashay, walaalana dhinac bay ka ahaayeenoo xagga naas bay wala nuugeen. Cabdillaahi ibni Mascuud waxa uu yidhi, wallaahi janaasada Xamsa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu murugay, waa u ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu arkay. Markuu nebigu xagga qibladii uu dhigay, iskortaagay, aad buu ooyey ilaa aan maqlaynay oohintii iyo neefsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ooyey. Meesha mandar aad u daran ayaa ka dhacay. Dadkii la soo ururiyey si xun ayaa loo galay, waa la googooyey. Waxaa loo waayey Xamse radia allaahu canh kafan lagu kafno ayaa loo waayey, maro yar baa loo helay. Taas marka madaxa laga saaro lugihiisa ayaa qaawanaanayey, hadda lugaha loo jiidana madaxiisa ayaa qaawanaanaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa ku qariya, inta kalena cawska alidkhir la yidhaahdo dul saara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas sileg ayaa Muscab ibni Cumayrna qabsatay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxa uu lahaa, Muscab ibni Cumayr awal safiir fi lislaam ayaa la dilay, wahuwa khayru minii, isagoo iga khayr badan aniga, waxaana lagu kafnay maradiisii. Haddii madaxa la huwiyo lugihiisa ayaa soo qaawanaanayey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagana madaxa ha loo qariyo, lugahana cawska idkhir la yidhaahdo ha laga saaro. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaasi isagoo ay soo taabatay isaga iyo asxaabtiisii, murugtaasi ay jirto, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo urura. Uu soo urursiiyey sidii salaadda ayuu nebigu yidhi, isku taaga, Ilaahay baan xusaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Nebiga xataa waqti dhibaatada Ilaahay buu ku shukriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii baa istaba taagtay nebiga. Nebigu wuu bilaabay inuu Ilaahay xuso. Wuxuu lahaa nebigu, allaahuma laka alxamdu kulluh, allaahuma laa qaabida lima basadt, walaa baasita lima qabadt, walaa haadiya liman adlalt, walaa mudila liman hadayt, walaa mucطiya lima manact, walaa maanica lima acطayt, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubcida lima qarabt. Yacni haddaan af Soomaaliya ku macnayno, micnahaba ayaa isbedelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xuseeyey. Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, waxaad qabatid qof bixin kara male, waxaad dadka aad siisidna qof ka qaban kara Ilaahow ma jiro. Ilaahow qofkaad hanuunisid wax lumin kara ma jiro, qofkaad lumisid.